Ugu yaraan 50 sannadood waan shaqaynayay. Weli maan arag cusbitaalka Burco meel lamida maan arag, meel ka cadaalad darana maan. Waxaan qaataa waa 150 gunno ah ayaan ka qaataa meesha. 150 maanta yidhi kuma hayno.
Waxay sheegeen shaqaalaha, hadday noqdaan kuwa payrollka iyo kuwa kaleba, waxay sheegeen inaanay bishii afraad iyo tan imika socota labadaba aanay qaadan. Bal adiguna waxaad tiri 5 bilood baan jooga, shantaa bilood bil keliya yaa lagu leeyahay bishaa kale.
Maadaama uuna isbitaalku 2 bilood bixin karin oo bishii hadda haysaba laysku haystaaye, bil horena una bixin karin, dee waxa weeyaan anuu hadda 2 bilood baan bixinaya, bil horena bixinaya.
Agaasime, shaqaaluhu mushaharkoodii in badan bay ka cabanayaan. Marka ma dakhliga cisbitaalka soo gelaya iyo shaqaalihii baa kala badan miya? Maxay tahay sababtu mar kasta shaqaaluhu ay u yeelanayaan mushahar?
Nimanka maamulku dhammaan waxay qaataan $1,500 midhan ayay iska qaataan oo xaqdarraa.
Afartii bilood ugu dambeysay gunadoodii aniga ayaa gacantayda ku bixishay.
Carruur baan lee iskuul ii dhigata, leydh baan bixiyaa, soo maad garan. Subaxii waxa igu soo baxa waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan ku soo raacay igu soo baxa.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin waaweyn ay ka soo baxayeen cisbitaalka weyne Burco, ayaa waxaa saaka qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka ay cabasho la hortageen xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ay shaqaaluhu sheegeen inaanay mushaharkoodii helin muddo dhowr bilood ah.
Ugu yaraan 50 sannadood waan shaqaynayay. Weli maan arag cusbitaalka Burco meel lamida maan arag, meel ka cadaalad darana maan iman. Waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay intuu ninku agaasimuhu iska yimaado meesha oo uu soo doorto oo lagu keeno reer lagu keeno, inta reer lagu keeno uu meesha yimaado, uu hodhowna yidhaaho markuu ka ururso guryo ka dhisto, uu odhanayo aniga lacagtan deynka bixiya, deyn baa meesha lagu leeyahay, oo halkaa iska maro, cidina waxba odhan. Inta meeshaa noogu timi waa noocaasaan ku jiran arkaynay.
Saaka shaqaale fara badan baa haydeen, maxaa ka cabanayseen?
Waxaanu ka cabanayna mushaharkay. Waxaanu la'ahay mushaharkaygu toona nooguma yimaado oo wasaaradaha kale la mid ma nihin oo dib buu noogu dhacaa haddaan bayloo nahay. Lacagtan gunnada aan meesha ka qaadanana waxa weeye iyagu waxay ku qaataan, horta nimanka maamulku dhammaan waxay qaataan $1,500 midhan ayay iska qaataan oo xaqdarraa. Annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor horta horaan hay oo kuwa ku dhintay baan hay. Waxaan qaataa waa 150 gunno ah ayaan ka qaataa meesha. 150 maanta yidhi kuma hayno, soo maad garan.
Imse bilood buu kaa maqan yahay mushaharkaaga?
5 bilood buu ka maqan lacagta. Hay lacagta oo shaqaalu ka cabanaya. Shaqaalu waxay isugu jiraan qayb walba, qaybta umulisooyinka isugu jiraan, qaybta waxay isugu jiraan surgicalkii isugu jiraan. Dadka lacaga xad dhaafaa laga qaadaa moogta oo bilaa naxariis darro ah, soo maad garan. Haddana waa annaga waxayay kala kowdhe. Annagu waxa weeyaan dad baa nin weyn baan hay, waxa weeyaan carruur baan lee iskuul ii dhigata, leydh baan bixiyaa, soo maad garan. Subaxii waxa igu soo baxa waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan ku soo raacay igu soo baxa subax walba. Lacag ima siiyaan, gaadhi ima soo diraan, waxaygi yaraan waan ka laaya gunnadaha. De marka waxa weeye de meeshan wax ka qabad bay u baahan tahay oo in dowladda loo sheego u baahan tahay oo budget baa xitaa meesha ina bixi ku bixiya. Wuxuu yidhaha shaqaalaha lacag siin maayo, laakiin budget baan u qoraya. Budgetkuna sanad buu kordhaa. Shaqaala xad dhaafa jiro mar walba la qorayo oo camuuddaa ka badan, hoosta ka sii iyo kor ka sii baa ka socota meesha. Markii annagu aanu meel aanu ciirsana garan weyne, labadii kii gobolka iyo haystay ee caafimaadka iyo kii cisbitaalka jooga ay isku af noqdeen, ayaanu ciidaanu ciirsana garan weyno. Dabeedna waxaanu garan weyno gobolka oo dowladda ka weerka u nimaadno horta. Dabeedna hodhow waxaan uga sii gudbano miyo meeshaanu marano way noo qontaynsatay imika. Qaar baanu kaga nimaanaa joojin shaqadii, maanaan joojin anagu oo dadkaagan u shaqayna. Annagu in badan oo iskaa u qabsan oo ku shaqaynay ummadayda hiil iyo hoobaanu la joojin. Lacag ma maanaan qaadan jirin anagu. Waxyaabo waqtigan ka daran baa jiray, waqtiga dagaal lahaa baa jiray, anna waxba qaadan jirin mogti. Soo hadda maad garan. Waxa weeye waxaanu u baahannahay annagu meesha in loo fiirsado oo meeshan cusbitaalkan Burco wuu qurmay, in qurunka intaan urin lasoo gaadho.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in arrimahaasi ay wax ka qabanayaan. Geesta kale waxaa isaguna aan wax ka weydiinay shaqaalahaasi iyo sidoo kale cabashada ay qabaan agaasimaha cisbitaalka, isagoona ka jawaabay, waxaana uu ku jawaabay sida tan. Agaasime, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka hore maanta waxaa barasaabka u tegiyey shaqaalaha weynaha cisbitaalka qaar ka mid ah, waxaanay ka cabanayeen inaanay mushaharkoodii helin. Bal labadii bilood ugu dambeeyey bay si gaara u target garaynayn oo lahaayeen labadaa bilood ugu dambeeyey mushaharkeyga maanu helin. Bal maxaa ka jira cabashooyinka, agaasime?
Tusaalka maanta waa niga joognaa. Shaqaaluhu de horta isbitaalkii intii shaqada saxdaa qabanaysay shaqadii way ku jiraan, wayna shaqaynayaan, shaqadoodina wataan. Waar kasta meel kastana waa soo marnay inagoo nagaa geedka isbitaalka hoosteeda ku aad igu timaadeen. Shayga mig waxa weeyaan horta shaqaalaha sideedaba laba group baa loo kala qaadaa. Guri waxa weeyaan waa shaqaale oo loo yaqaano magaca shaqaale qaadanayo oo dowladda u shaqeeyo oo payrollida. Haddaba shaqaalaha payrollidkaa haddii ay leeyihiin bil baan leenahay oon wasaaradda ku leenahay.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan taas iyagaa soo cadaysan, laakiinse bil kasta way qaata. Markaan gunada dhahdana, gunadu hadduu qofka ii shaqeeyo gunadii waa la siin, hadduu shaqayn waayana gunadii la siin maayo. Marka qof kastoo shaqaysanaya waa inuu helaa gunadiisa, waa inuu helaa, xaq buu leeyahay. Isbitaalka haddaan usoo noqono, isbitaalka horta caqabado badan baa iska jiray oo dee aan ugu nimidnay. 5-taa biloodayn joogno gunnada marka laga hadlo hal biloy nagu leeyihiin. Alailah, waxa waa bishan hadda socota eena dhammaan oo dhowr iyo labaatankeeda, dhowr iyo tobankeeda, kolba xilligii la qaadan jiray bay nagu.
Waxay sheegeen shaqaalaha, hadday noqdaan kuwa payrollka iyo kuwa kaleba, waxay sheegeen inaanay bishii afraad iyo tan imika socota labadaba aanay qaadan. Bal adiguna waxaad tiri 5 bilood baan jooga, 5-taa bilood bil keliya yaa lagu leeyahay bishaa kale.
Hal shay baa jirta oo laba oo de shaqaalu inay leeyihiin dee mishaaraad lama diidano, oo dee institutionkay ku leeyihiin oo dee mudday soo socotay waxani. Mar hadday muddo soo socotayna, dee hadda bilihii kale waa la bixin kari lahaa, bil hore in la bixishaa dee waqtigii la joogay waa la bixin lahaa. Marka horta wixii ay shaqaaluhu mishaar leeyihiin dee institutionka iyo wasaaradday ku leeyihiin, dee maadaama uuna isbitaalku 2 bilood bixin karin oo bishii hadda haysaba laysku haystaaye bil horena una bixin karin, dee waxa weeyaan anuu hadda 2 bilood baan bixinaya ama bil hore bixinaya horta ma lihin. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa gunnadii caadiga, waa gunnooyinka mishaaraadka isaga anaga nidhi oo reer bil kasta way helaan gunnada. Waxa weeyaan annagu weli waxaanan mishaarkii aanan bixinin waa bishan socota ee weli dhammaanin. Weliba wax lagu marmiyo wax kalaa jira. Mar hadduu agaasimihii hadlayo oo la hayo mataqaanaa meeshii loogu daray oo la hayo qofku, dee saxaafadda waxaan ka sheegayna horta micno badan u samayn mayso in laisugu jawaabo, laakiinse wax kastaa way cad yihiin. Anuu intaan joogo gunooyinka waxay leeyihiin bishaa socota aynan ahayn, bishuna weli ma dhammaanin. Isbitaalku ma bixin karaa laba gunno, gunnadii hore iyo tan dambe ma bixin karaa? Su-aasha horta waa maya. 4-tii bilood ugu dambeysay gunadoodii aniga ayaa gacantayda ku bixishay, bishaa socotana gunadii way nagu leeyihiin.
Agaasime, shaqaaluhu mushaharkoodii in badan bay ka cabanayaan. Marka ma dakhliga cisbitaalka soo gelaya iyo shaqaalihii baa kala badan miya? Maxay tahay sababtu mar kasta shaqaaluhu ay u yeelanayaan mushahar?
Horta hal shay baa jiro. Isbitaalka waxa weyn shaqaalaha aad bay u badan shaqaalihiisu marka la eego. Isbitaalkuna waa isbitaal dowladeed oo isbitaal private maaha. Qaabka uga shaqeyna waa cost sharing. Qof kastoo ku yimaada wuxuu rabaa in discount loo sameeyo, dad masaakiin in free loo sameeyo. Macnaha qof kastoo loo shaqeeyey lacagtii uu bixinayaa ama waxbaa laga helayaa maaha. Qaabka cost sharingkeena xaddi baa jira uu bixin karo. Sidoo kale expenseska isbitaalku uu baxaya dee aad bay u badan yihiin oo intaasoo qof u shaqeynayo, expense kastina waa lasoo iibsadaa, shaqaaluhuna aad bay u badan yihiin. Dee wakaa iyagoo qaar cabanayaan intii dee shaqaysanayna waa kuwa shaqadooda iska socota. Marka taabaa keenaysa.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.